Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV. Sidoo kale wararkeena waxaad ka daawan doontaan bartaan ku leenahay Facebooka ee Qaranka TV. Haddaba daawadayaal, iyadoo maalinkii shalay ahaa guul taariikhi ah ay gaareen ciidamada deegaanka SSC iyo dadka deegaanka, islamarkaana lagu khasbay ciidankii maamulka Somaliland in ay si xooga uga soo baxaan deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool meelo badan oo ka mid ah, gaar ahaan saldhigoodii ay ku lahaayeen deegaanka Tukaraq oo markaasi 90 kilomitir u jira magaalada Laascaanood dhanka koofureed, ayaa daawadayaal sidoo kale waxay mararkii ugu horeysayba ay ka gurteen aagagii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aaga bari, gaar ahaan gurigii gobolka iyo meelihii kale ee ay kaga jireen difaaca. Ugu dambeyn, dabaaldeg aada u weyn ayaa laga dheehan karay dadweynaha reer SSC wejiyadooda iyo farxad aan inaba caadi ahayn, taasoo ay ku muujinayeen ama ku cabirayeen dareenkooda lixaada leh ee ku aadan in ciidamada Somaliland, walow aysan guud ahaan gobolka Sool deegaanada reer SSC aysan ka dhammaan, haddana ugu yaraan ay xarumo iyo fariisimo ay lahaayeen ay ka carareen oo ay lafahooda uga baqeen. Guushii kale ee reer SSC ay gaareen ayaa waxay ahayd guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, kaas oo aan weli iscsilin, mudane Cabdirasaaq Khaliif, oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana dhammaan eedihii iyo dhibaatadii, xasuuqii iyo barakicintii, gumaadkii iyo sidoo kale duqeymihii baabi'ii loo geystay dadka reer SSC iyo magaaladoodii caasimadda gobolka Sool ahayd ee Laascaanood, taas oo uu si qoto dheer uga hadlay Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale inuu tobanaan jeer isku dayay inuu arrintan hor istaago isaga iyo beesha caalamka, isagoo horeyba loo xaqiijiyey inuu door lixaad leh ku garab siinayo dadka deegaanka, taas uu rabay mar hore inuu iscasilo, laakiin iyagoo ay ka dalbadeen inuu xasaanadiisa kusii caawiyo dadka deegaanka. Ugu dambeyn, walow uusan iscasilin, haddana dhammaan arrimihii loo baahnaa ayuu bannaanka soo dhigay. Warkiisana wuxuu ugu dambaysiiyey in Muuse Biixi Cabdi uu u garwaaqsado ama uu qaato go-aankii ay gaareen dadka deegaanada, isimadoodii dhaqanka, garaadadoodii iyo sidoo kale guddiga 33da ee ay soo dhisteen dadka deegaanku, kuwaas oo ku matalaya masiirka yaayahooda. Hadalkaas oo gebi ahaanba meesha markaasi ka saarayay wixii la oran jiray Somaliland, una jihaynayay dadka reer SSC maamulka ay doonayaan ee Khaatumo, iyadoo ninka hadlaya uu yahay ninka qura ee sida sharciga xasaanada kuleh lasoo doortay, islamarkaana ilaa iyo hadda, maadaama baarlamaanka Somaliland mar dambe la doortay iyaga, uu yahay ninka xasaanada haysta oo sida caadiga hadda xilka u haya, oo Muuse iyo aynu ognahay iyo golaha wasiirada ee markaasi bugta inuu waa hore xilka ka dhamaada 13-kii Nofembar uu xilkooda ku ekaa taliska dhiigicabyada ah iyo kooxda arxanlaawayaasha. Haddaba saako aynu ku jirno daawadayaal, taariikhdu 27-ka bisha ee markaasi February ay tahay, maalin Isniin ah, ayaa waxaa dagaalo culus ay ka soconayaan deegaano markaasi 20 kilomitir dhanka bari u jira ama ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iskuday quus ah oo uu kooxda Muuse Biixi uu abaabulayay, oo xitaa ciidamadii asluubtii xabsiyada ilaalinayay iyo ciidankii booliiska iyo ciidamo marya calasa, wax alaala wuxuu isku aruuri karay uu isku aruuriyey, ayaa Gooja Cadde ilaa iyo shalay ka soconayay, walow afarta gees laga fadhiyo, islamarkaana hal meel oo dhoodi ah ay soo marayeen, sida xogtu ay sheegayso. Haddaba dagaal kama dambaysa inuu qaado maanta ayuu go'aansaday ayaa la leeyahay Muuse Biixi Cabdi. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka ee SSC iyo sidoo kale kuwa maamulka dhiigyacabka isku markaasi ee ku caanbaxay ee dhiigga shacabka reer SSC inuu daadiyo isku dhaarsaday ayaa waxau ka soconayay meel bariga magaalada 20 kilomitir ka xigta dhanka bari ee magaalada. Haddaba SSC Khaatumo maamulkooda kumeel gaarka ah ayaa waxay kasoo saareen warbixintooda ayaana sidan u dhignayd: Laascaanood, maleeshiyaadka Somaliland ayaa saaka mar kale dagaal ku soo qaaday jamaahiirta dalkooda iyo deegaankooda ku sugan. Dagaalka gardarada ah ee ay soo qaadeen maleeshiyaadka ayaa waxa uu ka socdaa meel u jirta magaalada Laascaanood 20 kilomitir dhanka bari. Xogaga jamaahiirta xaqudirirka ah ahi waxa ay markasta diyaar u yihiin inay daafacdaan dalkooda iyo deegaankooda ilaa inta ay maleeshiyada Somaliland ay ka baxayso deegaanka SSC Khaatumo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka kumeelgaarka ah ee Khaatumo. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa markaasi waxay kusoo aadaysaa jeero wixii Somaliland la oran jiray ictiraaf raadintii iyo sidoo kale riyadii mala-awaalka ahayd gebi ahaanba salka dhulka loogu dhuftay, islamarkaana ay sababsatay gacanta Muuse Biixi Cabdi iyo korneylada kale ee dhiigyacabyada ah ee ku garabsiinayay dagaalka. Waxaana lasoo warinayaa durbaba dagaalka aagga markaasi ka dhacayay Maraaga, gaar ahaan buundada Boodda iyo sidoo kale Maraaga, In markaasi laga jafay kooxdan taliska dhiigyacabka ee marxuumiinta ay horkacayaan, kuwaas oo markaasi in muddo ahba ku howlanaa sidii dadka reer SSC ay u gumay lahaayeen, u dhibaatay lahaayeen, gumaysi dadban iyo sidoo kale leyntooda iyo daadinta dhiigooda. Waxaana muuqata reer SSC inay iska diideen wax walba oo markaasi ka dhan ah jiritaankooda iyo dadnimadooda, islamarkaana ay wacad ku mareen amaba isku dhaarsadeen in ay markaasi soo afjari doonaan kooxdan ee markaasi ku riyootay, iyagoo ictiraaf helay ama ictiraaf raadinaya, deetana dhiigga dadka shacabka ah ee daadisay, inkastoo ay furiimihii dagaalka mar kasta ay ku jabeen. Waa tahay daawadayaal, guulo waaweyn ayaa durba lasoo sheegayaa. Dagaalkuse waa socdaayo, weli ma soo dhammaan. Natiijada kama dambaystaana waktiga ayaa go'aami doona hadduu Allah wadal raalli ka ahado. Reer SSC na guul ayaan u rajaynaynaa. Kooxda maamulka Somaliland ee naflacaariga oo iyaguna qoraal calaacala uu soo saaray wasiirkooda gaashaandhigga ayaa waxa uu markaasi ay soo dhigeen hadalladoodii naflacaariga ahaa. Waxay dhaheen Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aan la garanay meesha jamhuuriyad ku noqotay, waxay u taagan tahay kulaha nabadda, horumarka iyo sidoo kale ee wadamada jaarka inay kula noolaato nabad, xasilooni iyo walaalnimo. Haddaba maamulka Puntland, ayay dhaheen, ee Soomaaliya oo ay markaasi garabsanayaan kooxaha nabadiidka iyo argagixisadu, waxa ay saaka weerar kusoo qaadeen fadhiisimaha ciidanka ee jooga jiidda hore ee ku sugan gobolka Sool. Qoraal lagu qoray wasaaradda gaashaandhigu ay qortay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda, ayay dhaheen, waa jamhuuriyad beene, waxay kaga jawaabeen gardarada iyo weerarka maamulka Puntland dhirbaaxa aanay mahadin. Mas-uuliyadda weerarka waxaa qaadi doona maamulka Puntland Soomaaliya. Sheekada waa lasla dhaafay, Puntland meesha ma joogto adeer. SSC baa dagaal culus kula jirta. Waxaase jira dad qabaa'ila oo deegaankan dabcan u dhashay oo markaasi nimankan la dhashay oo ka yimid deegaano kale oo ka durugsan, oo sida gobolada Sanaag iyo sidoo kale gobolka Mudug oo ay ciidamo kasoo baxeen soona gaareen dadka deegaanka oo intay ka moorar badan, kana awood badan, kana tiro badan. Waxaan u sheegaynaa, ayay dheheen, beesha caalamka iyo wadamada jaarka ah maamulka Puntland ay gacan siinayso kulaha koox argagixisa oo doonaya inay isku fidiyaan guud ahaan mandaqada Geeska Afrika. Yaa mandaqada adiga ilaali ku yiri? Maxaase kaa galay mandaqada Geeska Afrika? Waa isku dhexyaacii iyo sidoo kale waalidii ayaa weli kooxda haysta. Waxaana daawadayaal lasoo warinayaa haddaba bundada Boodda iyo sidoo kale Maraaga in laga saaray oo 20 kilomitr dhanka jihada bari ka xiga, in ciidamadoodii markaasi laga saaray oo laga jafay. Haddaba daawadayaal, waxayna bilaabeen cabaad iyo waxaana soo weeraray markaasi inay dhahaan Puntland iyaana soo weerartay inay dhahaan. Dadka deegaanka ayaa horeyba u muquuninayay, haddana iyaga ayaa ku filan. Hase yeeshee mararkan waxay u muuqataa xaaladdu in bulilqaysi hubeed uu ka dhici doono iyo sidoo kale wax la qabqabto. Dagaalkii shalay maahana daraad dhacay ayaa sababay dhimashada wax ka badan 200 oo ruux oo dhinacyadii dagaalamayay, iyadoo khasaaraha ugu badan uu soo gaaray ciidanka Somaliland, sida xoguhu ay sheegayaan, oo ay ku baaba'een. Ciidamo badan ayaana ku dhaawacmay. Sidoo kale dhaawac ayaa tira beel noqday. Intii dagaalku soconayeyna waxaa lasoo warinayaa dad 600 kor u dhaafay inay ku geeriyoodeen, halka ay dhaawacuna ku dhowaad 2000 uu madaxa sii gelinayo. Daawadayaal, wixii war oo soo siyaada halkan ayaanu idinku soo gudbin doonaa hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Reer SSC na maanta waxaan u rajeynaynaa guul kama dambaysa, insha Allah.